Degmada Ceegaag oo ka tirsan gobolka Cayn ayaa waxaa si rasmiya looga dhammaystiray xarunta MCH-ka oo loogu talagalay in ay adeegyadooda caafimaad ka helaan bulshaweynta ku dhaqan degmada Ceegaag. Xaruntan caafimaad ayaa hirgelinteeda waxaa iska kaashaday hay-adda waxbarashada iyo horumarinta reer miyiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Skerdo iyo Government Alberta oo ka mid ah gobol ku yaala wadankaasi Canada, oo gacan weyn ka geystay dhammaystirka xaruntan caafimaad. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Xaaji Cali Cilmi Cabdiriigle oo ka mid ah howlwadeenka xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey degmada Ceegaag. Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Nugaal University, Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole, oo xadhigga ka jaray xaruntan caafimaad ee laga furay degmada Ceegaag. Sidoo kale waxaa professorku sheegay ahmiyadda ay u leedahay bulshaweynta ku dhaqan degmada Ceegaag xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey degmada Ceegaag.
Halkan waxaynu xafladan u qabanay cusbitaalkan ama MCH-kan oo ay dhammaatay qeybtii hore ayaynu halkan xafladiisii isugu nimi. Cusbitaalka haddii aan idinka siiyo warbixin, laba waa jiif, midna waa dumarka, midna waa ragga. Qollo waa umuliso ama sida loo yidhahda dhalmada, sida loo nimbe u yaqaan. Qollo waa waxa weeye waa xafiiskii wey. Waxaa kaloo cusbitaalku ku wareegsan, dhulka uu ku fadhiya waxaa weeye 280 mitir. 280-ka mitir ee uu ku fadhiyaana waxaa ku wareegsan diirka. Haddii aan ciddii maalgelisay waxoogaa ka taabto, waxaa iska kaashaday Alberta oo ah gobol ka mida dalka Canada iyo Skerdo iyo annagoo reer Cegaagoo localka aho, annaguna aanu ku deeqnay dhulka. Intaa ayaa iska kaashaday. Ilaahay baa suuro geliyey inay intani dhisanto. Cidda uu u dirayna waa kuwa aan kor ku soo sheegay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Dardaaranka iyagu waxaa weeye waxa dhiman xag Allay ka imanayaan, insha Allahu tacaala waa lagu darayaa. Dadka deegaankuna waa u diyaar horumarka degmada iyo deegaankaba. Marka waa in si fiican looga faa'iideysto oo deegaanka looga faa'iideeyo. Waa dardaaranka koowaad oo siduu u shaqayn lahaa waa in aynu ka dhiganno ujeeddada koowaad, isla markaana waa inaynu ka dhignaa ujeeddada labaad dhammaan say u ahaan lahayd meeshani meel ajar laga helo oo dadkii dhisay ujeeddadii ay ka lahaayeen, iyaga oo meelo fogfog lacagaha laga soo ururiyey. Waa in dad deegaanka iyo reer baadiyaha iyo dhammaan qof kasta oo marka hore Muslim ah waa inay meeshani tahay meel uu leeyahay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaashii waxgaradka ku dhaqan degmada Ceegaag oo dhammaantood si weyn u soo dhoweeyey xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey degmada Ceegaag, umana mahadnaqay hay-adda waxbarashada iyo horumarinta reer miyiga ee Skerdo iyo weliba Government Alberta oo ka mid a gobol ku yaala wadankaasi Canada. Ma aha markii ugu horeysay ee hay-adda waxbarashada iyo horumarinta reer miyiga ee Skerdo barnaamijyo noocan oo kale ay ka fuliyaan degmada Ceegaag ee ka tirsan gobolka Cayn. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal TV, Buuhoodle.